Sirdoonka dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Mahad Salaad uu qeyb ka ahaa qaraxyadii maalinimadii Sabtida ee 29-kii Oktoobar gilgilay gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Soobe ee shacabka Soomaaliyeed ay ku halaagsameen, loona soo dhiibay wiil uu dhalay Mahad Karate oo ay Mahad Salaada saaxiibo iyo qaraabo dhowe yihiin. Waa war weyn oo dowladda Maraykanka ay bannaanka keentay iyo fadeexadii ugu cosleeday abid dowlad Soomaaliyeed ka dhex dhacda ee sheegareeya Soomaaliya oo ku faafiya dunida meel walba adinka oo ku tooriya muuqaalkan. Sirdoonka dowladda Maraykanka oo dabagal ku sameeyey qaraxyadii gelgelay magaalada Muqdisho ayaa soo helay xog fajiciso ka noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo sirdoonadii dunida. Taliyii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa saameyn togan ku yeeshay dilalkii shacabka, qaraxyadii waaweynaa ee gelgelay magaalada. Ee sheegaraya warbixintan cajiibka ah, layaab kana leh, fadeexadana huwan ee idinkula wadaagi doono xogtan ay dowladda Maraykanka bannaanka keentay. Maxaa la gudboon madaxda Soomaalida ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre? Maxaase arrintan laga yeelaya? Muuqaalkanna leegtala dhaca idinka oo qeybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliska hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA ayaa sii daysay xog la yaab ka noqota shacabka Soomaaliyeed oo lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga heer qaran ee arrimaha ammaanka dalka. Xogtan oo la sii daayay ayaa lagu sheegay in weeraradii waaweyne ee 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ay mas-uul ka ahaayeen qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Siday tilmaamayaan xogo kala duwan oo na soo gaaraya, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala wadaagay xogtan, iyada oo la siiyey digniin ka aadan in arrimahan oo kale inay soo noqdaan ay tahay in laga feejignaado, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo deg dega oo arrimahan wax looga qabanayo. Mahad Salaad ayaa la sheegay in kulan deg deg oo golaha wasiirada Soomaaliya ay yeeshaan dhowaan uu ka qiray inuu ogaa bartilmaameedka qaraxyada iyo halka loo wado, arrintaasi oo noqotay mid fajiciso iyo layaaba ku noqotay hay-adihii ammaanka ee madasha fadhiyey. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo xogtan bannaanka keenay ayaa sheegay in Mahad Salaad uu si toos u qirtay inuu ogaa xogta qaraxyadan, isla markaana hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay ogeed bartilmaameedka qaraxa inuu ahaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo oon raacin sababta uu uga hortegi waayey qaraxyadan maadaama hay-adaha amniga uu qeyb ka yahay. Laakiin dowladda Maraykanka warbixinta ay soo saartay ayaa bannaanka keentay fadeexadda ku aadan sida markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay markaasi uga hadlayaan arrintan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey fariinta ku aadan in markaasi lala wadaago xogta muhiimka ah ee la doonayo in si dhaba loola falgalo sidii looga hortegi lahaa qaraxiyada dalka soo galaya, iyadoo madaxda caalamku ay amreen Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka xayuubin deg dega ku sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Sidaan xogo kala duwan ku helayno, markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhiirashadii uu xilka kaga qaadi lahaa Mahad Salaad, maadaama sida la aamisay uu ka awood badan yahay. Shagaray xogaan qaybta falan gul wadaaga aragtidiina nabadgeliyo.